Salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta mansabka uu ku fadhiya halkan, dhammaan wasiirada, marti sharafta, waxaa idin soo gudbinaynaa habraaca doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Guddiga markii uu soo maray ansixintiisa ee usoo dhammaystirmatay, guddigu wuu fadhiistay. Waxaa kulankii ugu horeeyay ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha lagu dhisay guddi qabanqaabo doorasho guddoonka guddiga. Doorashada guddoonka guddiga ayaa ku salaysan sharciga lagu dhisay xeer lambar 354 qodobkiisa 12aad. Habraaca guddiga ee doorashada guddoonka wuxuu soo koobayaa qaab dhismeedka guddiga qabanqaabada doorashada, habraaca diiwaangelinta musharaxiinta, shuruudaha musharaxiinta, hanaanka doorashada iyo jadwalka doorashada. Dhammaan habraacyada doorashada guddoonka waxa uu sharci dhaqangal ah noqday markii uu guddiga wadar ogol ku ansixiyey. Qodobka koowaad, qaab dhismeedka guddiga qabanqaabada doorashada iyo waajibaadkooda. Nambar 1, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka guddiga waxa uu ka kooban yahay shan xubnood oo ay iska dhex xuleen xubnaha guddiga. Guddiga waxa uu yeelanayaa shir guddoon ay iska dhex doorteen guddiga. Guddiga waxaa ka gacan siinaya howlaha farsamada qabanqaabada doorashada guddoonka guddiga labadiisa xoghaye ee guddiyadii hore, guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Shuruudaha musharaxiinta: in uu yahay xubin ka mid ah xubnaha guddiga, warqadda codsiga musharaxnimada inuu soo gudbiyo, taariikh nololeedkiisa, inuu saxiixo warqadda aqbalaadda iyo hoggaansamida habraaca iyo natiijada doorashada. Hanaanka doorashada guddoonka: jagada loo tartamaya waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Jago walba si gaar ah ayaa loogu tartamayaa ama loo dooranayaa. Xubnaha waxaa dooranaya waa xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ka kooban 18 xubnood. Xubin walba waxa ay leedahay hal cod. Doorashadu waxa ay ka qabsoomi kartaa marka ay soo xaadiraan ugu yaraan saddex meelood laba meel xubnaha guddiga. Musharax walba waa inuu musharaxnimadiisa u gudbiyaa guddiga qabanqaabada doorashada ugu yaraan maalin ka hor maalinta doorashada. Musharaxu waa uu ka tanaasuli karaa tartanka doorashada. Hanaanka codaynta doorashada waxaa loo marayaa habraacyadan soo socda. Codaynta doorashada waa qarsoodi. Haddii uu tartamaha xilka guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka hadday ku soo koobmaan hal musharax jagadiiba, guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ayaa xubnaha guddiga ee codbixiyayaasha ah u weydiinaya codka kalsoonida oo gacantaag ah. Xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guuleysanaya musharaxa hela codad aqlabiyad ah 50 plus 1 ama 50 lagu daray hal, 51. Xubnaha guddiga, haddii uu musharax heli waayo cod aqlabiyad ah oo 50 plus ah ee xubnaha guddiga, waxaa wareeg kama dambeys ah ee u tartamaya labada musharax ee ugu codka badan, waxaana lagu kala guuleysanayaa cod hal dheeri ah ee xubnaha codaynayay. Ilaa laga dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaa kulamada guddiga shir guddoominaya xubinta ugu da'da weyn. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ayaana yeelanaya cod dheeri ah haddii ay simaan labada musharax ee wareegga saddexaad. Waxaa sanduuqa furaya ee codadkana tirinaya guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ayaa ku dhawaaqaya natiijada codeynta doorashada guddoonka. Haddii guddoomiyaha ku-meelgaarka ah uu noqdo musharax, waxaa guddiga guddoominaya xubin kale ee ugu da'da weyn ee aan musharax ahayn. Jadwalka doorashada faahfaahintiisa: taariikhda 28-da Novembar 2024, dhisidda guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka. 29-ka Novembar 2024, diyaarinta iyo ansixinta habraaca doorashada guddoonka. 29-ka Novembar 2024, astaynta martida kasoo qaybgalayaasha doorashada. 30-ka, qaybinta casuumadda martida. 30-ka, qabashada codsiyada iyo diiwaangelinta musharaxiinta xilalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Diyaarinta goobta iyo agabka doorashada.
2da Diseembar 2024 doorashada xilalka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waa mahadsantihiin.